Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu kaga hadli doono baarlamaanka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah ay u ansixiyeen sharciga ku aadan kubiiritaanka ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa. Waxaa marti inoo ah wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah ergey gaarka ah ee madaxweynaha qaranka u qaabilsan ururka iskaashiga ururka dhaqaalaha bulshada Bariga Africa, Wasiir Cabdisalaan Hadliye Cumar. Kusoo dhawow marka hore warbaahinta qaranka.
Mahadsanid walaalkay.
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waraysigan oo aada fursadaadana siisay. Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen ku-biirista dowladda Soomaaliya ay ku biirtay ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa. Maxay kaga dhigan tahay tillaabada baarlamaanku ay qaadeen?
Tallaabada baarlamaanku waxa weeye wixii aan soo wadnay muddo 2 sannadood ku dhow ayaa maanta lasoo dhameeyey oo lasoo afjaray. Waxaana weeye guul weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaalida. Waxaan ka mid nahay waddankii sideedaad ee ku biira isbahaysiga Bariga Africa. Waxaan ku biirnay 300 oo milyan oo market ah. Waxaan ku biirnay walaalaheen oo East Africa oo qaarkood badiyi nalaba joogaanba hadda, sida Uganda iyo Kenya iyo Burundi. Marka maanta guul weyn baa Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaanan jecelahay inaan u mahadnaqo xildhibaanadii ka soo shaqeeyey ee maanta ansixiyey, iyo madaxweynaha oo mar walba hiil iyo hoo ila ag taagnaa, iyo dhalinyartii badnayd oo ilaa 100 dhan oo Soomaaliya oo ka qayb gashay exerciseka.
Mar haddii baarlamaanku ansixiyey, isla markaasna uu noqday heshiis rasmi ah oo dowladda Soomaaliyeed ay gashay, maxay tahay tillaabada xigta oo ay dowladdu qaadayso?
Tallaabada xigta waxa weeye in lagu tashado halkii la geyn lahaa East Africa. Mataqaanaa shaqada loo baahan yahay waa shaqo aada u ballaadhan. Waxa weeye sharciyadoo dhan in layskaga mid dhigo, waxa weeyaan in la arko oo la sameeyo sidii layskula jaan qaadi lahaa. Bilmatal waxay leedahay afar rukun bay leedahay isbahaysigu. Ka ugu horeeya waxa weeye in customska layskaga mid dhigo, furdadaha iyo kastamada la kala tallaabay oo dhan sideedda wadanba in layska mid dhigo. Ka kale ku xigaana waxa weeye in la sameeyo market keliya, suuq keliya oo qof walba meeshuu rabo uu tegi karo, uu ka ganacsan karo, uu lacag gashan, uu maalgashi gashan karo, uu wuxuu rabo ka samayn karo. Ta saddexaadna waxa weeye aakhirka in la sameeyo lacag isku mida oo kulligeen aan isticmaalo sideedda wadanba iyo kuwa kale kusoo biiri doonaba lacag. Haddii markaa la sameeyo in customska layskaga mid dhigo oo suuqana hal suuq la sameeyo, lacag isku midana la sameeyo, markaana in laga shaqeeyo sidii siyaasadana laiskugu iman lahaa. Ra'yiguna waxa weeye ra'yiga EU doo kale, European Unionka, siday iskugu yimaadeen in East Africana iskugu timaado. Marka waxaa loo baahan yahay marxalado badan oo socon doona sanad, laba, saddex, afar, maybe even shan, sidii wax walba layskaga mid dhigi lahaa.
Maxaa ku qeexi lahayd, mudane, micnaha iyo muhiimadda ururkan uu u leeyahay inay Soomaaliya ka mid noqotay oo sanadkii tagay dabcan shuruudihii ay dhamaystirtay?
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya oo baayac mushtar ku fiican. Waxa ugu muhiimsan oo aan helnay waxa weeye suuq weyn oo 300 oo milyana. Suuqaasaan ka ganacsanaynaa, suuqaasa waxaan rabno ka iibinaynaa. Waxaa kaloon haynaa oon leenahay innagu waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin iyagu. Waxaa ka mid a baddeenna oo kalluun baa loo baahan yahay. Saddex wadan uunbaa bad leh, afarta kale bad ma laha. Waxaan haysanaa xoolaha ugu badan Africa, calaqal regionka ugu badan. Waxaan nahay dad firfircoon oo shaqaysta. Waxaan ku fiicannahay communicationka, waxaan ku fiicannahay xagga baananka iyo xawaaladaha, waxaan ku fiicannahay sidii loo ganacsan lahaa. Marka annaga maanta guul weyn baa noo soo hoyatay inaan walaalaheena Bariga Africa ku biirno oo market aan helo 300 oo milyana.
Haddaan intaa kusii daro, waxa weeye xagga tacliinta. Tacliinta way naga horeeyaan. Marka inaan wax ka baranno oon eegno siduu yahay jadwalka ay wax ku dhigtaan iyo curriculumkoogu, oo aan mataqaanaa ku dayano, ay iyaguna wax noo keenaan. Ta ugu muhiimsane kale waxa weeye in waddankan la maalgashado. Annaga waddamadooda aan maalgashanay, waddankanna waa inay iyagu maalgashadaan.
Waayahay, inta badan dalalka ku mideysan oo ururkan ee sideedda wadan ah, sharciyadooda dabcan waa common law marka loo eego dalalka ugu badan. Marka laga reebo laba dal oo Koonfurta Suudaan ah oo iyadu nidaam kale ah, Soomaaliyana dabcan nidaamkeedu waa civil law, Congo ayaa lamid ah. Arrintaasi caqabad ma ku noqon kartaa?
Maya, kuma noqon karto, waayo kulli wadamada Afrikaanka oo dhani waxay leeyihiin waxyaabo badan oo isku jira: common law, civil law, shareecada iyadna ag socota oo wixii mataqaanaa family issues iyo wixii kale. So I don't think inay taasi dhibaato keenayso. Wixii loo baahdo in la iskaga mid dhigana waa la iskaga mid dhigaya.
Ma waxaa jira shuruudo iyo sharciyo kale oo dhammaystiraya ku-biiritaanka ururka oo Soomaaliya weli ku dhiman?
Maya, wixii looga baahnaa Soomaaliya way samaysay, maantaana si rasmiya loogu biiray. Waxaa hadhay uuni waxa weeyi sidii wadamadu iskugu iman lahaayeen oo sharciyada iyo regulationska iyo waxaas oo dhan la iskaga mid dhigi lahaa.
Waaya, muhiimadaha ugu weyn ee ururkan uu leeyahay waxaa qeyb ka ah mideynta canshuuraha dalalka ku mideysan. Ma waxaa jira xilli gaara oo loo asteeyey inay Soomaaliya si toos uga mid noqonayso?
Maya, cashuurtu waxa weeyaan feeska haddii meel keliya laga cashuuro inaan meel kale laga cashuurin. Marka waxay ku jirtaa waxyaabaha aan ka shaqayn doono. Cidna cid ma qasbayso, lama odhanayo berrito waa inaad cashuurta kusoo biirtaa. Waddan walba waxaa la sugi doonaa waktiga ay diyaarka u yihiin inay sameeyaan arrimaha loo baahan yahay oo dhan.
Dad badan kama haystaan sharaxaad ku filan marka loo eego arrinta baasaboorka, oo dabcan heshiisyada iyo nidaamka ururkan uu qeyb ka yahay in dadku ay hal baasaboor ku safri karaan. Si guud arrinta ugu sharax dadka Soomaaliyeed, mudane. Ma halka baasaboor ee Soomaaliyeed ayaa loo ogolaanaya inay dalalkooda ku tagaan, mase waxaa jira baasaboor ay ka midaysnaan doonaan sideedda wadan ee ururkan ku midaysan?
Labaduba way jiraan. Baasboorka Soomaaliga wuxuu noqonayaa baasboor ka mida isbahaysiga, oo markaad airport tagto lagu arkayo inaad tahay East Africa Community-ga aad ku jirto. Problem madaxda dowladaha waxaa u shaqeeya mushtarka waaweyn, dadka expertska ah way qaadan karaan iyaguna basaboor East Africana ugu jiraan.
Waayahay, arrinta marka loo eego shaqa abuurka iyo maalgashiga, fursad noocee ayay Soomaaliya u tahay, oo dabcan dhalinyarada lagu sheego inay yihiin dadka ugu badan ee shaqa la-aanta dalka ku hayso?
Innaga dhibaatada ayna haysataa waxaa weeye, waddan walba waan ka shaqaysanaa adduunka, meel walba waan tagnay, laakiin ma jeclin in laynoo yimaado. Marka horta ra'yigaas inaan bedelo waayo. Innagu maxaan ka qabsan karnaa innaga Soomaali? Sideen isku afgaranaa? Sideen siyaasadeenna u hagaajinaa? Sideen dhaqaalaheenna iskuga mid dhignaa? Sideen furdooyinkeenna iskugu xidhnaa? Haddaan intaa samayno waa laynoo imaan karaa, waxaa la samayn karaa shaqooyin baa laynoo abuuri karaa, innagaa xataa waddankeena kusoo noqon karno, maalgashi ka samaysan karno.
Waayahay, marka loo eego Soomaaliya, laga soo tago caqabadaha ku aadan shaqa abuurka iyo maalgashiga, Soomaaliya waxyaalaha ugu waaweyn ee la tacaalaysa waxaa ka mid ah dhanka amniga. Arrintan ururkan ku-biiritaankiisa iyo kamid noqoshadiisaba Soomaaliya muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay xasilinta Soomaaliya?
Aad waxa weeyaan, horta midba ogowba waabaad og tahayba, there is the East Africa Standby baa jira oo isku wada jiraan wadamadoo dhan. Waxaad og tahay inay nala joogaan Burundi, waxaad og tahay inay nala joogaan Uganda iyo Kenya. Saddexduba waxay ka mid yihiin isbahaysigan. Marka caruurtoodii bay inoo keeneen si ay inoogu dhintaan oo inoo caawiyaan. Iminkana waxaa lagu sii dari karaa marxalad kale oo ah in aan mataqaanaa share garayno wixii informationa, inaan dhinac uga soo wada jeedsano oo la dagaalano. Annagu waxyaabaha aan aada ugu rabnay inuu madaxweynuhu aada ugu rabay inaan gallo waxaa kamida ugu horeeya arrinta security-ga iyo arrinta baaca mushtarka.
Waayahay, Soomaaliya sanadkii tegay oo ururkan dabcan lagu beeray mudane, lagu biiray mudane, guulo waaweyn baa la gaaray. Maxaa ku qiimeyn kartaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray maanta heerka joogto?
Soomaaliya hore u socotaa. Halkaan joognay 10 sano ka hor ma joogno, halkaan 5 sano ka hor joognay ma joogno. Intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimina tallaabooyin cadcad baa la qaaday oo deyn cafista iyo hubka laynaga qaaday, embargoga, iyo inagoo ku biirnay East Africa Community iyo khawaarijta oo lala dagaalamay. Marka anagu inagay inagu xidhan tahay sidaan dowladdeena u support garayn lahayn oo aan wax u wada qabsan lahayn oo aan iscafiyi lahayn oo aan wada tukan lahayn oo aynu hore u socon lahayn. Mustaqbalku inagaa iskale. Waxa weeyaan waddankeena populationka 70% waxay ka yar yihiin 35. Mustaqbalku waa kaa. Waxaa keliyaan u baahannahay oo messageku uu yahay in la isafgarto oo dowladaha jira la support gareeyo, khaasatan dowladda dhexe, oo aynu shaydaanka iska naaro oo muddo badan baan dhibaato kusoo jirnay aan dhibaatada hore uga baxno. Cid ina celin karaysaana markaa ma jirto. Waa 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 way suurtoobi kartaa, way suurtoobi kartaa. 10 sano, 15 sano waxa weeye sida dreamka in mataqaanaa bullet train Muqdisho laga sameeyo ilaa Mombasa, maybe Hargeysa ilaa maaragtay Kigali. Waa dhalinyartiinu waxa ay muhiim ku tahay inaad ku hamidaan.
Ugu dambeyntii, anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, mudane wasiir, Ethiopia bilowgii sanadkan waxa ay faragelin ku sameysay arrimaha midnimada ummadda Soomaaliya. Tillaabooyinka la qaaday iyo aragtida guracan Ethiopia, maxaad sidee u aragtaa?
Dowladdu wax fiican bay samaysay. Koonay gelisay Ethiopia, adduunka oo dhan baa ka soo horjeestay, waana la sii wadayaa. Midda kalena annaga mid uun inay Ethiopia ogaato weeye. Ninba ayaan dhawitaan dhegeysanaya TV-ga, wuxuu yidhi Soomaalidu jannaday jeceshahay, Xabashiduna dhulkay jeceshahay. Marka wax laynaga qaadayaa ma jiro, waddankeena innagaa iskale, sidaan isku habayno waan u soconaynaa.
Maxay noqonaysaa aragtida ku aadan ama fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan mideynta midnimada iyo difaaca dhulka iyo guud ahaan geyga Soomaaliya?
Waxay ku xidhan tahay survivalkeena, sidaan u noolaan lahayn oo wixii cadow aan iskaga celin lahayn, wixii saaxiibana aan ula dhaqmi lahayn, khayraadka Ilaahayna siiyeyna aan ka faa'iidaysan lahayn. Waxaasoo dhan waxaa isku keeni kara midnimada Soomaaliya iyo is-afgarashada iyo iscafiga, waayo dhibaataan in badan ku jirna.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, wareysigan gaarka ah ee martida inagu ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda, iminkana ah ergeyga ee gaarka ee madaxweynaha qaranka u qaabilsan ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa, mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Mudane wasiir, waan kaga mahad celina waqtigaaga. Thank you, mahadsanid.